Dowladda Britain ayaa daafurtay qorshe dib loogu soo kabayo dhaqaalaha burburay ee uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19. Wasiirka maaliyadda Ingiriiska ayaana ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi ay lacag dhan 30 bilyan oo dollar u qoondaysay sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa dhaqaalaha burburay iyo shaqola'aanta ay wajahayaan malaayiinka qof ee ku nool dalka Ingiriisku, kuwaasoo haddaba wajahaya shaqola'aan baahsan kadib markii shirkadihii ay u shaqayn jireen qaar badan albaabada loo xidhay. Lacagtan ayay dowladdu siin doontaa dadka aan shaqaynin, waxaana la xoojin doonaa lacagta deeqda ee dowladdu ku taageerto dadka ay hayntooda hoosayso. Sidoo kale waxaa taabarba socoto uu wasiirku sheegay in lacag la siin doono iyagana shirkadaha aan dhimin shaqaalahoodii wakhtigii cudurka COVID-19 ka dilaacay dalkaasi. Waxaa kaloo dadka maqaaxyaha ka cunteeya la siin doonaa warqado ay dowladdu bixinayso, kuwaasoo qiimaha cuntooyinka ay qaadanayaan hoos u dhigaya. Taa beddelkeeda dowladda ayaa taageeraysa mulkiilayaasha maqaaxyahaasi. Dowladda Britain ayaa doonaysa in dalku ka soo kabto dhaqaale xumaantii ka dhalatay saameyntii cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dalkaasi, islamarkaana tallaabooyinka guntigiijiska ee tani ka mid tahay ayaa ka mid ah ilaa hadda waxyaabaha ay dowladda dalkaasi ku dhaqaaqday. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Britain ayaana ilaa hadda diiwaan gelisay 287,000 oo qof, kuwaasoo uu soo ritay cudurka COVID-19, halka tirada dhimashada la diiwaan geliyeyna ay kor u dhaafayso 44,000 oo qof. Waxaana uu sidaa ku yahay dalka Ingiriisku dalka kaalinta sideedaad kaga jira dalalka uu sida baan u saameeyey cudurka COVID-19.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.